Wasiir, kusoo dhawow Gobstore. Wasiirkii xukuumaddan ugu waxqabadka badnaa baad tahay, maasha Allah. Waan kuu hambalyaynaya, Cali. Markii hore biyihii wax wanaagsan baad samaysay oo biyaha cirkaasaad geysay. Iminkana waxaad timi warfaafintii iyo dhaqankii iyo dee wacyigelintii, wax fiican baad ka bedeshay bilowgii ugu horreeyey. Aad baan kuugu hambalyaynaya, maasha Allah. Bartaa ka sii wad oo wax wanaagsan oo qurux badan baad samaysay, Cali, oo hambalyaan ku leeyahay. Waxaan aad ugu farxay sida cadaaladda quruxda badan aad samaysay, agaasimayaashii aad u kordhisay kharashkii oo dee aad u wada sintay si cadaalada, maasha Allah. Iyo horusocodka faraha badan ee aad mar walba aad ku hogaamiso xukuumadda. Marka waan kuu hambalyaynaya. Dadku waxay moodayaan inaan anugu goolwadaynaye, laakiin shaksi ahaan baan anugu kuu taageera, Cali.
Horta waxa wanaagsani kelmadaha aynu baahan inaynu bedelay ka mid tahay. Waxa wanaagsani goolwadayn maaha. Sida wax khaldan loo sheegayo, waxa wanaagsanna waa in loo sheego.
Waayo meel kasta
Qofkiiba wuxuu ka baqayaa hadduu wax admire gareeyo, yidhaa waxaasu hudheel, dukaankan waa dukaan wanaagsan.
Haye, Gobstore.
Qalbigaagaad ka hadlaysa.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay.
Haddaad dee meel aad aragto aan wanaagsanayn, waad arkaysaa. Markaa waad ku mahadsan tahay.
Dee wasiir furfuran oo dhalinyaradu ay jeceshahayna way u baahnayd in mar walba dee la arko. Waana ku faraxsanaya kulankaaga caawa, maasha Allah.
Ka waran adigu? Waa iminka intii aad yar nasatay, waa dhalaal baa kaa muuqdaa.
Waa garaysday durbaanadii waa garaysday.
Xaggaasaad nagu soo booqan doontaa haddii Alla ka dhigo.
Waa kuugu imanaya.
Wacyigelintiina xoogga saari doonaa haddii Alla
Maasha Allah, maasha Allah. Saxaafadana sidaad
Dadka qabyaaladii aynu uga yarayno iyo waxaan buuqa ka socda dunida.
Xaaladda la dejiye, xaraaradan qabyaaladda, maasha Allah. Saasaynu samaynaynaa. Waana kugu imanaya xafiiskaaga, waana kuu hambalyaynaya horsocodkaaga. Adduunka wax waliba way dhacaan, intaa yaree qabyada ee dee taagana way dhammaanaysaa. Odaynimana waa kugu ogahay, hambalyaan ku leeyahay, maasha Allah.